Caawiya caalamka qodobada ku maqlaysaan waxaa ka mid a horta nimankan hiraabka. Waxaan kaga yaabay laba qofoo midna Xawaadle yahay, midna Daarood yaho, sheekaysana hadday arkaan habeenkii ma jiiftaan. Macnaha waxaan soo arkay barahooda bulshada iyo waxay meelaha ku qoraan markaa aragta Xawaadle Daarood ismooda ay dhahaan. Walaalayaal, adinku mis aragtiin miya? Waadikaan xataa adinku degaan iskugu soo martay sidaan aanan qabin oo mataqaanay Harti iyo Isaaq isku wada dhiibay oo dhalinyaradiina qurbaha youtuberadu xataa meel aad kusoo dhaweysaan iyo magaalo camiran iyo meel dad jooga iyo meel nabada ma qabtaan. Annagu Ilaahay ummadda Ilaahay noo maceey, annagana magaalooyinkaanu yib waay dadka iyo markii la yidhaha dhalinyaro soo dhaweyntaynuna waa diyaar, degaanadayna iyo meelaha kale waa tigi karnaa. Adinku hadda ma tihidiin miyaa Daarood ismood? Waa adinka sii wada dudaho maalin kastaba hanala soo dhaweeya dhahaayo magaalooyin kala tagaa, adinka laydinku soo dhaweeyo ma qabtaan miya? Maxaase Xawaadle ka rabtaan? Xawaadle iyo xulufadiisa haddii Ilaahay isku maceeyey, isfahan ahaan, saaxiibtinimo ahaan, mataqaanay ganacsi ahaan, diris ahaan, Soomaali ahaan, maxay tahay xanuunka idinku hayso? Inta kale Daarood idinkaaba nooga horreysiin. Abgaal ma arkin oo lagu xantaba waaba waxa waaye dacas Majeerteen la yidhaahdo. Xantooda fuli waliba xantiisa ma moogee. Waxa waaye Shariif dhuq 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 Garowe, Xasan dhuq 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 Garowe, waxa waaye kii meel kale ka yimaado dhuq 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 dhul ma harti. Isma aragtiin miya adinku marka? Ya maxaa annaga indhaha nagu aragtiin, adinku ma isku aragtiin miya? Waxaa idin leeyahay marka qof walba Ilahay dadkiisa hu miceeyo. Dadku waa wada Soomaali, qof walbana meeshuu rabo u tegi karaa. Garowe iyo Boosaaso iyo mataqaana Laascaana iyo haddii dadka gobonimada Soomaaliya ay degan yihiin qofkii rabaa tegi karo, laakiin ma ahan in la yidhaahdo hebel Daarood miya, hebel muxuu saas u yeelay. O annagu reer Hiiraan markaan nahay, nimanka aan la degannahay oon ood wadaagta iyo diris wadaagta nahay iyo dhareer wadaagtu, adduunka Hiiraan inay maqlaan u neceb yihiin, laakiin Daaroodkaas ka Maraykan jooga xataa koofida Hiiraan isteedaa ugu jirto. Guul guul Macawisley, guul Khawaariij ha dhacda, xataa afkiisaa karo, adinka afkiina maba karaba. Waxaad tihiin ma taqaannaa dhibaatadii marka idin keentaan idiin sheega. Dhibaatadii idin keenta waxa waaye midkiina uu qurba ka yimid cawada inaa meel kusoo dhaweysaan aana qabina. Aniga caawa degmada Buuli Burta haddaan kasoo dego ilaa Muqokori dadka meel la kala istaaga lama arkaayo. Fiiri inta idinka fiicana, Macawisleydu dhowr milyana joogto, shacabka ka daran. Waxa waaye waxaa laleeyahay ma madaxweynihiiyaa yimid meeshaa laisleeyahay. Adinka midkiina meel lagu soo dhaweeyo 10 qof joogtaa ma jirto. Markaasaa haddana dadka afka kusoo taagayseen yaa. Marka saxbayaalo aan kala wareejisano, yaan isku dayn. Waxa waaye anu waayahan waa iska kiin dhaafay, waxaa tihiin inaa idinku sheego, sababtoo waxaad ihidiin markaa idinku sheego xoogaa dhibaad u arkaysiin. Laakiin waxa waaye hebel Daarood miya, hebel saan miya, hebel aad liidiin, adinkaa u kala dhuunta, habeenkaad u dhuumataa. Dini Quraxow kaale soo orod, Axmed Madoobow, Axmed Boqorow kaale, adinkaa kabihii u tirtiraayo markay Xamar yimaadeen u casaynaayo. Haddana dadkii kale markay sheekaystaan waa laydin qaniina, cirbada laydinku mid ah jub. War ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali, waana walaal, meelna lama kala jiro. Haddii adinka wax idin dhexeeyaan ay wax jiraan, annagu saas ma nihin. Waxa waaye marka adugu waxna waa nici kartaa, waana jeclaan kartaa, laakiin shuqul ku milid ninka kale, isaguna wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, waxba kaama qusayso. Ma ahan markaa Daarood caysa in annaguna caayno. Maxaa isku dhibnay? Maxay noo dhimeen? Ilaa Boosaasa ganacsigaa inuu yaallaa, koodaa ilaa Beledweyne yaallo, wax naga dhexeeyo dhibaatahu ma jirto. Waxa waaye xoole iskama dhacno, iskulama kaayna daaqaan, suudin iskuma haysano, iskuma dilno, is aragno. Xaa marka dhibahoo jiro intay quuraansa ma quurtin adinku. Meel walba xafladu Hiiraan waa kasoo qayb galaan, hambalyay quuraan, afkoodu bogaadin wixii guulaha meeshaas ka yimaado quuraa. Adiga maxay tahay dhibta Hiiraan kugu hayso? Waxbana hadda lagaama weydiinayo. Marka taad u tasha adiga meel lagugu soo martiyo la imaan karo magaalaha qurxan oo dad lagu soo dhaweeyo maanta imaan karno kugu soo martina ma qabtid, dhallinyaradaaduna ma qabto. Maxay ku timid dhibaatada calooshaada adiga ku jirto oon adigana aanad wax qabsan dadka kaa reebtay? Taasay ku timid. Taa marka taas uga baxo, waxaan arkaa wiilal YouTube le oo nin dilay Jalalaqsi oo la dilay ka hadlayo, soo qaadanayo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ayagaas su-aal: ninka hore oo la dilay ma ka hadasheenoo ma tiraa nin shacabaha la dilay, maxaa lagu dilay, 2023 la joogaa, maxay tahay mooryaanta dadka dilaysa? Ma tireen? Kamaanad hadlina. Labada nin oo labadoodaba wada dhintay 4 maalina u dhexaysay kala dambeeya.
Ka hore marka la dilay, ka dambe 4 maalina udhexaysa. Boggiina lagama soo helayo hal maalinood ka hadashay inuu tiri: "War Soomaaliya Ilaahay ha kala qaboojiya, ninkii gacan ku dhigi lahaa lasoo qabto, ninkaas dhintayna Allaha u naxariisto, qaladaa lagu dilay." Hal yiri idinkuma jiro. Shibaa dhahdeen. 4 maalin kadib kii kale markii Shabeellada Dhexa laga soo qabto oo ninkii loo dilay oo khaskhaas nin dilay, nin baa loo dilaa, waa takanadiisa waad cambaarayseen. Maxay tahay sababtan ka hore loo cambaarin oo ka dambe loo cambaariyay? Maxay tahay? Yaa ii sheegi karo? Waa dulmi. Midda hore horta ha laga hadlo, kadibna midda dambe hadday wax ka qaldayin ayadana ha laga hadlo, laakiin waxa waaye qof walba cadaaladda ha ka shaqeeyo. Taasaan le. Waxaa kaloo rabaa inaan iraahdo, nimanku ninaa nin dilay, ninka kalena waa loo dilay, waa isku dhamaatay. Nin iyo nin waa isla asigii, qabiil kale laguma duulin, masaafur kale lama dilin, qof kale suuqa maraa lama dilin, ilmihiisa lama dilin, xaaskiisa lama dilin, walaalihiis looma takanayn, nabadoonkiisa looma takanayn. Asigayaa la raadiyaa. Shabeellada Dhexa laga soo qabtay, meeshuu ninka ku dilaa la keenay, labadoodii waa la isla aasay. Waaba sheekada saasay ku dhantaaba. YouTube yey, Telegramkii kasoo fiiri, waa dileen aada leedahay. Muggii hore maxaad u sheegi wayse kan? Maxaa u dhihi wayse maxaa loo dilay? Maanta hadda mid waxaan arkay dhahayo 2023 iyadoo la jooga aana qabiil la isku dila. Aana maaha, ninkii ninka dilay waa aana qabiil. Waxa la yidhaha ma jirto. Shuuta maalin walba uu dadka dilaa, dad dilay oo xukumaa. Marka waxaa idin leeyahay, ama dadka isku wada ama ka aamusa. Dadkan ayagaa dirisa, ayagaa isla degan, ayagaa isxeer yaqaan, ayagaa isdhaqan yaqaan. Kuwa ninka damba lahaay oo youtuberadu inay cambaareeyaan u dirayna, waxaan leeyahay 4 maalin oo ninkiina ninka dilay baxsadka ahaa ma soo qabateen oo idinku ma keenteen, ma raadiseen? Xawaadle intaa u timideen ma tiriheen hana la sugo Xawaadle, mana hadli kartaan, erga ka socotaan ha gacan ku dhiile, annagaana keenayn, diriska inaad tihiin, mana hadli kartiin Xawaadle ma tireen? Hadduu Xawaadle idinka daba hadlood saas tireen waa idinka qaldan yahay Xawaadle ma dhihina. Bedelkeeda Facebooka ku caytamayseena, dilkaasna ku bogaadiseen. Markuu nin dilo Soomaaliya waxaan ku aqaanaa odayaal ergahoo ka socoto, duugi karfan waxa la yidhaahaa la keena, ninkiina raadiskiisa waa la isku muddeeyaa, muddo shareeca la kala qaata, nololii geeriyaa lagu keena, waa la soo xiraa gacan ku dhigla. Adigaa lagaa rabaa ninkaada wax dilo, ciddu wax ka dilay inaa u tagto tiraahdo ma hadli kartaan, iga warsug, anaa soo qabanaya ninkii, duugtii karfantiina watana. Nin walba ninka kale walaalkiis waa cid diidi kartaa oo ma jirto. 4 maalin oo Xawaadle idiin fadhiyey, odaykiinaana ma hadlin, ninkiina adinku ma raadinaha, waxa waaye qaladay ku dhacda ma dhihina, giininaad raacateen. 4 maalin kadibna, 3 maalin waa inta muddada la kala qaato, waa ogtihin, maalin dheeriya lagu daray kadib ay nimankii ninkii intay raadsadeen ay soo qabsadeen ay disheen. Walaalo, marka adaa waxaa lagaa rabay intaa youtuber lacag ku bixi looda dhihi lahayd ninka dambe oo la dilay cambaaray sababta loo dilay. Waxaa lagaa rabay shalay ina walaalkaa uu dhibku gaaray aad tiraahda walaalkay ii fadhi, kaama diidi karo walaalkaa, Soomaali waa lays yaqaanaa, walaalkay ii fadhi, aaduu walaalkaa kaaga qancaa aad iyo aad. Dirisku waa kala qancaan. Dad badanaan anagu diris la nahay oo aad u ballaaran, kasoo bilaabo Habargidir, Mareexaan, Ogaadeen, Digil Mirifle, Abgaal Cismaan, Mursade, intaasaa xuduud la leh. Kuwa Hiiraan ila degan maba ka hadlaayo, xerada igula jiro. Habargidiraa ka bilaabaysaa, Mareexaanaad ku xijine, Ogaadeenaad ku xijine, Digili Miriflaad ku xijinaysaa, Abgaal Cismaanaad ku xijine, Mursade. Sida isku xigaan haddaa rabtidna, Mursadaa kasoo bilaabay, Habargidiraa ku xigto, Mareexaana ku xigo, Ogaadeena ku xigo, Digili Miriflaa ku xigo, Abgaalaa ku xigo. Intaasba diris waa taqaanaaho, dhinacaani dhinacaan wax waa ka dhacaa, waana laga xaaltamaa. Weligaa qayle ka yiri ma aragti? Maya. Qolada wax disho ayagaa qolada kale u hoydo, ayagaa ninkii wax dilay keeno, ninkii wax laga dilayna waaba iska qancaa. Markaas haddiiba ninkii oo lawada loo keeno, Soomaalidu waa iska calool nadiif. War ninkii hore Allah u naxariistee, laba wiil islama duugi karna, naga deeyaa la yidhaha. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacdoo ninaa nin dilay. Shabeellada Dhexe nin kasoo jeedaa nin Hiiraan kasoo jeeda dilay xilligii dagaalka Shabaab socda. 3 maalin ay qabsadeen ninkoo indhaha iyo lugaha iyo gacmaha iskaga xiranay keeneen maalintii ballanta. Wallaahi gobonimada meeshaas ka dhacday markii la arkay, ninkii nimankii loo keenay xiriggii ka fureen, waa daynay dheheen ninkan, waa ka fureen xirig, sababtoo ah walaalkaa wax wanaagsan oo kaaga qancaa markaad samaysid, Laakiin haddaad gadaal marsato, tiraa fako oo lacag ku fakado, transport aad siiso, taas dadka waa kala fogeysaa.